Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi ka dhisayso safaaradu dalka Soomaaliya leeyahay oo ku baxaysa lacag dhan 6 milyan oo dollar, sida ay faafiyeen qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo ay ka mid yihiin warbaahinta Middle East ee wax ka qorta arrimaha Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Qorshaha ay dowladda Turkiga ugu deeqday dhismaha iyo dhulka safaaradda Soomaaliya ayaa maalintii shalay loo gudbiyey baarlamaanka dalka Turkiga si loo ansixiyo. Heshiis ay dowladda Turkiga iyo Soomaaliya kala saxeexdeen sanadkii 2022-kii waxa uu dhigayaa in xukuumadda Turkigu ay Soomaaliya magaalada Ankara ka siiso dhul qaali ah oo laga dhisayo safaarad, iyadoo dhulkaasna ay ugu deeqayso dowladda Turkigu, sidoo kalena ay bixinayso dhaqaalaha ku baxaya dhismaha safaaraddaasi. Dhulkan iyo dhismaha safaaradda ayaa la sheegay in Turkigu uu Soomaaliya kaga bedeshay dhul Turkiga laga siiyey magaalada Muqdisho sanadkii 2015, waxaana halkaasi laga dhisay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo dhulkaas Turkiga laga siiyey caasimadda Muqdisho uu yahay dhul aada u ballaaran oo qiyaas ahaan gaadhaya 61,000 oo mitir oo isku wareega. Qiimihiisana waxaa lagu sheegay inuu gaadhayo 65 milyan oo dollar. Hase yeeshee, sida ay warbaahintu qorayso, dhulka Soomaaliya laga siiyey magaalada Ankara ayaa gaadhaya qiyaas ahaan 4918 mitir oo isku wareega, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay dhul baaxad ahaan iyo qiimo ahaanba aada uga hooseeya dhulka Turkiga laga siiyey Muqdisho. Warbaahinta Turkiga, gaar ahaana wargeyska Sözcü oo ah wargeys madax bannaan oo si maalinlaha uga soo baxa dalka Turkiga, ayaa qoray faallo dheer oo uu ku naqdiyey dhulka laga dhisayo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara iyo qiimaha ay dowladda Turkiga ku bixinayso dhismaha safaaraddaasi. Waxaana uu wargeysku xukuumadda Turkiga ku dhaliilay inay qaaday tallaabooyin lagu jarayo kharashaadka ku baxa mashaariicda kala duwan ee laga sameeyey gudaha dalkaasi Soomaaliya, balse taas beddelkeeda dhul qaaliya loogu deeqay Soomaaliya, lacag badanna ku baxayso dhismaha safaaradda Soomaaliya. Hase yeeshee, warbaahinta qaar ayaa qortay in dhismaha Turkigu siiyey Soomaaliya aanu ahayn mid qaaliya marka loo eego dhulka Turkiga laga siiyey Muqdisho oo qiyaas ahaan 12 jeer ka qaalisan kana qiimo badan dhismaha Soomaaliya laga siiyey caasimadda Ankara. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xidhiidh xooggan oo dhinacyo kala duwan leh, iyadoo Turkigu uu Soomaaliya sanadkii 2011-kii ku caawiyey gargaar bini-aadaminimo oo dhan 1 bilyan oo dollar, xilligaas oo abaaro xooggani ay ka jireen Soomaaliya. Waxaa kaloo uu Turkigu maalgelin ku sameeyey dekedda Muqdisho, madaarka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Soomaaliya ka fuliyey mashaariic kala duwan, isagoo ciidamo badanna u tababaray. Waxaa kaloo ay dowladda Turkigu sanad walba lacag dhan 30 milyan oo dollar ku kaabtaa miisaaniyadda Soomaaliya. Waxaana xidhiirka labada dal u dhexeeya uu sii xoogeystay kadib markii Turkiga iyo Soomaaliya bishii Februari ee sanadkan ay kala saxeexdeen heshiis dhinaca difaaca oo dhigaya in Turkigu ilaaliyo xeebaha badda Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.